Hadduu Farmaajo tartamo, tartan furan galo oo dimuqraadi ah oo mar kalena doorto, maxaa dhacaya?
Anigu waxaan aaminsanahay waddanka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee baarlamaankii Farmaajo ma dooran doonaan.
Sababtu maxay tahay?
Mana dooranayaan, sababtooy tahay dhibka 4-tii sano iyo 5-tii sano ee lasoo dhaafay dhacday ayay arkaan.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharafi ah inaan halkan uga hadli doono, hadduu Allah awoodi la ogolaado, barnaamij muhiima oo ku saabsan oo aan wax badan kaga iftiimin doono heerarka ay soo martay dowlad dhiska Soomaaliya iyo xaaladda maanta ay ku sugan tahay. Waxaa marti ah Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Cabdulaahi Telefoon, waa guddoomiyaha madasha Tala Wadaag oo looga doodo arrimaha Soomaalida, xogayihii hore ee Somali Concern Group, iyo sidoo kale maanta waxa uu yahay afhayeenka badbaadada doorashooyinka qaran ee dalka. Cabdulaahi Telefoon, kusoo dhawow barnaamijka. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Marka labaad waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo dowladnimada Soomaaliya iyo dhabbihii geedi socodka ahaa ee dowlad dhiska Soomaaliya. Muddo dheeraad ka faalloonaysay siyaasadda Soomaalida, maxaad ku macnayn lahayd meesha aan ka nimid iyo xaaladda hadda aan joogno sida aan ku nimid?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax li sadrii wayassir li amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. In ayaan la aad iyo aad ayaad walaalkay u mahadsan tahay. Dowladnimada Soomaaliyeed run ahaantii waxay u baahan tahay daawadayaashaadu inay marka hore fahmaan xaaladaha ay soo martay, kadibna markaasa waxaan isla qiimeynaynaa maanta meesha aan marayno. Dowladda Soomaaliyeed waxay xornimo qaadatay 1960-kii. Dadka ka faallooda dowladnimadu waxay dhahaan saddex nooc oo dowladood ayaan soo marnay. Dowladdu waa dowladdii 60-kii ilaa 69-kii, waa dowladdii rayidka. Waxay ahayd dowlad ku dhisan dastuur, dimuqraadiyad, hab dhismaheeduna uu ahaa unitary ama dowlad meel dhexe laga maamulo, laakiin dimuqraadi ah, maaragtay, dastuuri ah. Dowladdaas wax badan bay qabatay, waxna waa ka khaldamay. Kadibna waa kii afgembigu dhacay. Afgembigaa dhacay waxaa la dhihi karaa waa dowladdii labaad ee Soomaaliyeed. Waxay ku dhisnay dowladdaasi dowlad hal qof u taliyo, dastuurka la laalay, sharciyadu hal meel iyo hal qof ka imaanaysay. Waa ta sababtay markii dambe burburka qaranka Soomaaliyeed. Kadibna waddankii waa ku dagaal sokeeye galay. 2000 ayaa waxaa la dhihi karaa dowladdii saddexaad ee Soomaaliyeed ayaa dib loo yagleelay, waxaana laga dhisay magaalada Carte ee waddanka Jabuuti, waana ilaa maanta aan haysano. Marka dowladdii saddexaad ayaan weli ku jirnaa, waana ka gudbi la'nahay dhisitaankii Carta lagu soo dhisay wax ka duwan ilaa hadda waan la imaan la'nahay. Dowladda Carta waxay ku dhisnayd dhowr tiir.
Waay, intaynan u gelin dowladda Carta waxay ku dhisnayd, waxaan rabnaa inaad tafaasiil naga siiso arrintan aad ka hadasho oo ah heerarka aan soo marnay dowladnimada. Tii koowaad ee dimuqraadiga ahayd ee aad ku tilmaamtay inay dimuqraadi ahayd ee dowladdii rayidka ahayd, maxay ku dhisnayd? Dowladdii kacaanka maxay ku dhisnayd? Tan Carta lagu soo dhisayna maxaa tiirar u ahaa?
Waa mahadsan tahay. Dowladdii dimuqraadiga ahayd waxay ku dhisnayd kow, dimuqraadiyad bay ku dhisnayd, in shacabku ay doortaan xubnahooda, xuquuqda muwaadinka ayaa asaas u ahayd. Sidaa daraaddeed shacabka ayaa wax dooran jiray, baarlamaan dimuqraadi ayay dooran jireen. Baarlamaanka wuxuu dooran jiray marka xisbigii aqlabiyad noqda ayaa ra-iisul wasaarihiisa dooran jiray, madaxweynahana sidaasa lagu dooran jiray. Marka dowlad ku dhisan dimuqraadiyad iyo dastuur iyo sarreynta sharciga ayay ahayd. Iyadoo sidaas ah, macnaheedu ma aha tiirarkay ku dhisnayd oo dhan waa la fuliyey, ma aha, khaladaad way jireen, laakiin dimuqraadiyad, sarreynta sharciga iyo dastuur ayay ku dhisnayd dowladdaas. Dowladdii labaad waxay ku dhisnayd militarinimo iyo kacaan, oo ah in hal xisbi waddanka maamulo, dimuqraadiyad ma jirin, xuquuqda muwaadinka waxaa ka sarreeyey dowladda ayaa waxay rabta samaynaysay, waana ta marka dambe keentay burbur badan inay maaragta waddankii burburo, dagaal sokeena keeno. Macnaheedu maa wax inaan la qabanin. Dowladda dictatorka naftirkeedu waxbay qabatay, jidad bay dhistay, af Soomaaligii baa la qoray, wax badan oo faa'iiday lahayd. Laakiin si guud dowladdu mar haddayna ku dhisnayn rabitaanka shacabka, xuquuqda muwaadinka haddayna mar ku dhisnayn, waxaa weeye way burburaysaa. Dowladdan saddexaad ee ah tamaanta aan weli dhisayno oo aan noo dhammaystirmin waxay ka bilaabatay Carta. Carta waxay ku dhisnayd laba tiir: dowladdu inay matalaad beeleed leedahay oo 4.5 lagu dhisay, dib u heshiisiinna lagu dhisay. Marka dowlad dib u heshiisiineed Awood qaybsigeeduna 4.5 yahay ayaa Carta lagu soo dhisay. Waxay ahayd marka dowladdaas inay dhammaystirto waajibaad dastuuri ah oo hor yaalla, oo kow ay ka mid tahay dastuurka qaranka in la dhammaystiro oo ilaa hadda aan la dhammaystirin, waddanka in la dimuqraadiyeeyo oo qof iyo cod la gaarsiiyo oon ilaa hadda la gaarin. Imbagathi markii la yimidna waxaa lagu soo daray tiir kale oo ahaa in waddanku federaal yahay. Marka waxaan haysanaa dowlad dib u heshiisiineed, tiirarkeedu ku dhisan tahay dib u heshiisiin, awood qaybsi 4.5 oo federaal. Intaas ayaa tiirarka dowladdan saddexaad ee Soomaaliyeed ilaa hadda lagu dhisay, welina ma dhammaystirmin.
Dowladdii hore markaan ka soo bilowno, marka 60-kii muxuu haystay muwaadinka, maxaase ka maqnaa? Dowladdii kacaanka muxuu waayey muwaadinka oo keenay inuu raadiyo? Dowladda hadda la dhisay ee dambe ee la raadinayana muxuu raadinayaa qofka Soomaaliga ah u doonayaa dowladnimo inuu dhiso?
Dowladnimadii ugu horreysay ee Soomaaliyeed SYL ay dhistay, waxyaalaha ugu waaweynaa ee lagu dhisay waxaa ka mid ah horta marka dimuqraadiyadda laga reebo iyo sarreynta sharciga iyo dastuurka, waxaa ka mid ahaa in qofka Soomaali dowlad qawmi bay ahayd. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku dhisnayd in la isla helo shanta Soomaaliyeed, waana sababaha keenay dowladdii ugu horreysay iyadoo curduna inay dagaal ay la gasho dalka Ethiopia, iyadoo raadinaysa dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed. Marka waxaa la dhihi karaa dowladdaas marka laga reebo muwaadinimada iyo dastuurka iyo dimuqraadiga, waxaa kale oo muhiim ahaa qowminimada Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliyeed meel walbuu joogo sharaf ayuu ka lahaa dowladdaas, sababtoy tahay waxaa ku dhisnayd dowladnimadu qowmiya Soomaaliya ku dhisnayd, waana wax hadda aad u liicay oo baaba'ay waqtiyadii dambe.
Muxuu haystay marka qofka waqtigaa?
Qofka wuxuu haystay muwaadin buu ahaa, xaq wax uu ku codeeyo ayuu lahaa. Qofku waxa ugu muhiimsan ee muwaadinka laga rabo waa waajib iyo xuquuq. Xuquuqna uu leeyahay, waajibaadna uu saaran yahay. Marka qofku inuu wax doorto lana doorto, isagana waajibaadkiisa uu ka soo baxo. Marka dowlad dimuqraadi bay ahayd marka dhinaca laga eego.
Maxaa marka qofka Soomaaliga uu lumiyey markii kacaanku dhashay?
Wuxuu lumiyey xorriyaddiisuu lumiyey, inuu wax doortuu lumiyey, wuxuu lumiyey inuu aragtidiisa si xore u dhiibto, wuxuu lumiyey in spacekii siyaasadeed, political space ama spacekii lagu wada hadlayay maaragtay uu lumo. Kacaamayn ayaa dadka la baray. Ilaa hadda waxaa waddankeenu u degi lahay waa dhaqankii laga qaatay dowladda kacaamaynta weeye.
Oo ahayd dowladdii ugu dheerayd oo dalka soo martay.
Dalka soo martay.
Waaye marka hadda muxuu raadinayaa qofka Soomaaliga ah oo keenay dowladahan dambe in la dhiso oo la gaari laayay?
Kow horta qofka Soomaaliyeed wuxuu raadinayaa xaqa qof walbo muwaadin oo dunidan ku nool uu raadinayo. Nabad buu rabaa, horumar buu rabaa, tacliim buu rabaa, caafimaad buu rabaa. Ugu dambeynna wuxuu rabaa dowladda inuu talo ku yeeshuu rabaa qofka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed marka waxay raadinayaan dowlad ay leeyihiin una adeegta, waxay u baahan yihiinna u qabata, cadowgana ka difaacda. Taasay u baahan yihiin.
Waayahay, tan hadda taagan waxaa laga doodaa inta badan waxa weeye federaaleyn iyo 4.5. Taas ma lagu gaarayaa waxa uu rabo qofka Soomaaliga?
Markaan ka hadlayno dowladdii Carta ka soo dhalatay weli aan dhammaystirmin, qodobka koowaad ee aan rabno inaan isla fahanno markaan comparative analysis samaynayno ama aan wax isbarbar dhigayno waa inaan fahanno horta waddanka dowladnimadii way burburtay, dowladda awooddeediina tuulo tuulo iyo qabaa'il qabaa'il baa loo kala qaatay. Carta marka waxay samaysay, waxay soo celisay haykalkii ama hab maaragtay structurekii dowladnimo ayay soo celisay. Dowladnimadaas marka waxaa lagu soo celiyey, war waan kala adkaan weyne, innagoo wada hadlayna oo heshiisa waxma wada dhisan karnaa? Awoodda seen u qaybsanaa? Dadkii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada iyo waxgaradkii markay meesha isugu tageenna waxay isla garteen qaab dhismeedka bulshadeennu inuuna hadda fikirna ku dhisnayn, gobolaysina markaa ku dhisnayn. Waxa keliya bulshadeennu ay ku dhisnayd ay tahay qabaa'il. Sidaa daraaddeed waxaa lagu heshiiyey marka in qaab qabiil wax loo qaybsado. Marka 4.5 waxay ahayd qaab qabiil oo markaa lagu heshiiyey, waxayna ahayd check and balance, yacni awoodda ayay isu dheelitiraysa qabaa'ilkan isdilay in awooddana loo qaybiyo, sidaana markaa dowladdii lagu dhiso.
Waxaa la isweydiin karaa marka waa ka gudbi laana 4.5kii, maxay tahay sababta?
Sababtu waxay tahay waajibaadka dowlad walba hor yaalla waxaa weeye qodobo ka horreeyaa jira intaana 4.5 laga gudbin. 4.5 in laga gudbo waxay u baahan tahay dadku inay codeeyaan oo qof iyo cod ay gaaraan. Qof iyo codna waxaa ka horeeya amniga waddankoo la wada sugo, waxaa ka horeeya dastuurkii oo la dhammaystiro, siyaasaddii oo laga heshiiyo. Shaqo badan baa ka horeysa. Marka waxaa muuqata inaan shaqooyinkaas la qabanin.
Ma la dhihi karaa inaan 4.5 wax ku qaybinaa markii horeba qalad ahayd, maadaama Soomaalidu ay dad muslima yihiin, Soomaali yihiin, dalkoodu la yaqaano, xuduuddiisa uu madax bannaan yahay, wax badanoo mideeyaa jiray, wixii keliya ee na qaybinaya ahaa qabiilka ayaan wax ku qaybsannay, waana xalin laanahay inaan ka gudubno?
Anigu ma u arko. Sababtooy tahay bulsho walba say u nooshahay in loola dhaqmaa muhiima. Bulshada Soomaaliyeed waa dad qabaa'il ah oo Soomaali oo muslima wey. Marka haddii waddankii burburay la isu yimid, waxa la wada qaybsada la yiri, waxa keliya markaa macquulka ka noqday waxay ahayd qaab dhismeedkeenna. Qabiil in wax lagu qaybsadana wax dhibo oo anigu aan u arkayay markaa iyo marxaladda ma jirin, laakiin ma aha in meeshaa la taagnaado. Waxay ahayd in laga gudbo oo bulshada Soomaaliyeed ay u gudubto qaab axsaabeed fikir ku dhisan oo qof iyo cod ah. Taana waxay u baahan tahay shaqo in la qabsado. Shaqadii oon la qabsanin ayaa waxaa la rabaa in laga gudbo, suurtagalna maaha.
Haddii ay Soomaali yihiin oo ay muslim yihiin oo hal dal ay leeyihiin oo lagu fakeray in qabiil wax loogu qaybiyo, qabiilkiina uu yahay waxa keliya oo qaybinaya qarannimada la rabo in la gaaro, maxaad ku macnayn kartaa markaa?
Maxaad ku qaybin lahayd adigu haddaad bulsho Soomaali oo qabiil isu dishay oo qabaa'il ah oo waxa keliya isu wada riixaya ay isku diidan yihiin ay isku jecel yihiin qabiil yahay, maxaad ugu qaybin lahayd oo kale?
Maxay noqon doonaan mustaqbalka markaa? Maxay ku midoobi doonaan?
Waxay ku midoobi doonaan in dowladnimo saxa loo dhiso oo shaqo rasmi ah la qabsado, dastuurka loo dhammaystiro, axzaab loo sameeyo, shabaabka laga adkaado. Dowladnimadu sidaasay ku imaan kartaa.
Waxaa la isdhihi karaa waxa wax qaybsanaya shacabka Soomaalida maaha. Waxa wax isku haya wax qaybsanaya waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintana keenay fakarkan ah in dadka qabiil wax loogu qaybiyo.
Dunidoo dhan waxa is haya waa siyaasi iyo elite weeye. Shacabku sidiisaba isma hayo. Dadka daneeya siyaasadaha ayaa meel walba is haya, ugamana dunin dunida inteeda kale. Marka waa wax dhaqan caadi ah waay, taas maaha wax gooni noo ah. Bulshadu inta badan waxaa jiheeya siyaasiyiinta iyo eliitka bulshada, haldoorka bulshada ayaa jiheeya. Marka arrin noo gaara maaha arrintaas.
Waxa la isku hayo marka ma aha sidii xaq uu heli lahaa muwaadin kastoo Soomaali ah, xaq siman uu heli lahaa. Ee waxa la isku hayo waxa waaye sidii qabaa'ilku ay ugu tartami lahaayeen awoodda dalka.
Waxaa la rabaa bulshadeennu maynaan gaarin, yani waxaa weeye ummadaha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Ummado waxay ku dhisan yihiin individual Shakhsi, qof qof.
Shakhsi.
Waxay ka gudbeen qabaa'ilka iyo qowmiyadanimaday ka gudbeen, qof baa jira iyo fikir. Ummadana waxay u dhisan yihiin qaab qabaa'il ama qaab qowmiyad. Innagu waxaan ka mid nahay ummadaha maaragtay aqoonsigooda guud uu yahay qabaa'il. Marka qabiilka ani in laga cararo waxaan u arkaa dhaqan xumo. Soomaalidu waa qabaa'il. Qabaa'ilkii hore ee Soomaaliyeedna dhib ma qabi jirin, qiyam iyo values ay ku dhaqmi jireen baa jira markay miyiga joogeen oon dhib lahayn. Dadku iyagoo kale qabaa'il ay si nabada u wada noolaayeen, isku ixtiraami jireen, wax isu hambayn jireen, is ogolaan jireen. Waxa dhibkii iyo waxaa weeye qabiilkan magaalada la keenay ee magaalo la rabo in caafimaad iyo jidad iyo maaragta horumar la gaarsiiyo, la rabo in loo dhaqmo sidii miyiga ah miyiga loogu dhaqmayay. Bulshadu marka waxay u baahan tahay in magaalada sidii loogu dhaqmi lahaa la baro. Waxaana bari kara dowladnimaa bari karta. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay afkaar iyo fikir. Afkaar iyo fikirna waxaa ka horeeya in dowladdii la dhiso. Innagu waxaan ku jirnaa marka marxaladdii dowlad dhisidaan ku jirnaa, dowlad nooma dhismin weli.
Qabaa'ilku markay miyiga joogeen, ceelka iyo biyaha iyo colaad yaraa ka dhexaysay, laakiin cadaawad kama dhexaynin oo ah inay isku dilaan Soomaalinimo iyagoo ku dagaalamaya oo dowladda la isku dilo oo kuraasta la isku dilo. Laakiin magaalo markii la yimid, siyaasiyiintaa soo raray qabiilkii oo magaalada keenay oo afkaar kale wax ku dhisi waay.
Waa saxsan tahay. Miyiga markii la joogay muddo badan baa miyiga lagu noolaa. Qaab nololeedkiisa marka xeerar iyo sharciyo iyo dhaqan baa ka jiray. Dhaqankaasi wuxuu ahaa mid haddii aan si saxa intaan u darisno, usoo minguurino, dowlado lagu dhisi kari lahaa. Laakiin magaaladii markii la yimid waxaa isaga keen qaldamay oo aan ilaa hadda xallin kari laanahay fikirkii miyiga aan ka keennay, magaaladii oo caqli iyo cilmi cusub iyo aragti cusub iyo falsafad cusub u baahan, iyo diintii oo runtii naftirkeeda dhaqankeen diinteennii oo maadaama dad muslima aan nahay, iyo marka saddexdii baan heshiisiin kari laanahay: dhaqankii qabiilka, kii islaamka iyo dowladnimadii casriga ahayd. Intaas in la heshiisiyana waxay u baahan tahay muddona way u baahan tahay oo naftirkeennu inaan degdegnamo oo bulsho cusub baan nahay oo magaalada ku cusub, muddayna qaadanaysaa. Haldoor Soomaaliyeed oo runtii si saxa u fikiray, dowladnimada ka fikiray, u halgamayna aad uma badno.
See lagu heli karaa marka in dadku ay ka gudbaan marxaladdan aan ku sugannahay, haddii qof Soomaali ka mida la doorto oo isaguna u fakeraya qabiil, dadkii qabiilkaasna ay u arkaanba kulligood in la doorto la cimaamaday?
No, qabiilka waxaa la rabaa qabiilku sidiisa laba qaybood baan anigu ku sifeeya. Qabiilku laba qaybood uu ka kooban yahay. Sida qowmiyaddu laba qaybood ay uga kooban tahay. Qabiilku qayb waa dad bulsho ah oo isku dhaqana oo isku degaana oo meel ka wada yimid. Dadkaas marka horumarkooda, wanaagooda, wax u qabadkoodu caqliguna waa uu ogol yahay, diintuna waa ogoshahay, sharciguna waa ogol yahay. Dhinaca kale, eexda, nacaybka, karaahiyada, isku dirka, dhib abuuristu caqliguna waa diidayaa, sharciguna waa diidaya, diintuna way diidaysaa. Qabiilku markas wax walba qabiilku sidiisa uma xuma. Qabiilka markii lasoo dhexgeliyo nacayb, karaahiyo, isximin, xaqdi, halkaa marka lasoo dhexgeliyo wuxuu noqonayaa wax xun. Waxaasaa lala ay dowladnimada iyo diinta iyo qiyamtu ay la dagaalantaa. Waxaa la rabaa marka in taa la diido. Laakiin qabiilka caadiga ah ee wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, bulsho meel ku wada nool, horumar ka shaqaynaysa, oo wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Marka qabiil waan nahay, kama gudbayno, waan nahay. Waxaa la rabaa qabiil bulshadeenna u dhisan, mushkilana male. Waxaan u baahannahay marka sideen u noqonnaa dad qabaa'ilna ah, wada nool, is ixtiraamaya, dowladna wada leh. Taasaa muhiima. Laakiin qabiilku waa structure iyo qaab dhismeed bulshadeennu ay leedahay wey.
Marka nacaybka iyo qaraabakiilka iyo dulmiga iyo xadgudubku ma imaan lahayn sooma hadduu qabiil jiri lahayn?
Ummado aan Maya, ma keenin.
Qabiilkaa keenay sooma?
Ummado aan qabiil ahayn oon qabiilku ka burburay ayaa intaa sameeya. Marka qabiilka keliya maa waxa sameeya dulmiga iyo eexda iyo ma aha. Waa qof yani ummad aan qabiil ahayn baa samayn kara, koox gaangistaraa samayn karta, afkaar baa samayn karta, dad kalaa samayn kara. Marka qabiilka ma aha mushkiladdu. Marka afkaarta ani waxaan aaminsanahay laga dhigaya qabiilku inuu yahay wax xun sidiisaba afkaar saxsan maaha. Qabiilku waan kusoo noolayn, waa qaab dhismeed ka mida bulshadeenna. Wixii xun ee qabiilka la soo geliyana waa in la diido, wixii fiican ee qabiilka lagu soo darana waa in la aqbalaa.
Aragtida iyo falsafadda Soomaalida waxay ku dhisan tahay qabiil. Aragtida hadda adiga aad jeedinaysid, qofka daawanaya waxaa laga yaabaa inuusan fakarkaaga fiirin, fiiriyo khalfiyadaada reerka aad tahay. Marka mujtamac heerkaas u fakaraya oo aan xitaa qofkii xadiis iyo qur'aan kala hadlaya aanan eegaynin wuxuu ka hadlaye ee eegaya halka uu ka yimid, marxaladda noocaas maxaa lagu macnayn karaa marka?
Dhib male.
Dad meesha maraya.
Bulshada Soomaaliyeed weligeed qabiil bay ahayd. Qofka reerkiisana waa la yaqaanay, wax dhibina ma imaan jirin, waana la isku ammaani jiray, waana la isguursan jiray, waana la isjeclaa. Marka qabiilku wax mushkilada male. Xaalad cusub oo waxaan galnay nagu cusub oo ah sidaan u noolayn si ka duwan, taabaa u baahan inaan si cilmiya u darisno. Laakiin qabiilka sidiisu mushkilad gaara male.
Haddii waxa laysku haya ay siyaasad tahay, qabiilkiina dadka liita ee aan awoodin inay afkaar iyo aragti iibiyaan la imanayaan qabiilkii, see siyaasadda looga wada shaqayn karaa marka?
Qabiilku waxaan qabaa waxa qaldan qabiilka ma aha. Mushkiladdu waxaa weeye dowladnimadu waxay u baahan tahay qaab. Dowladnimada inagu maynaan unkin qaabka hadda ay u jirto. Modern nation state waxa la yidhaahdo waa qaab ku dhisan qaab casri ah oo reer galbeedku keeneen inta badan. Waxaanaan marka helin, iyadiina maynaan si saxa u darsin, dhaqankeennina maynaan darsin, wax maynaan midaynin. Marka meesha u baahan in la fahmo waxaa weeye qabiilkan iyaynaan ka carinoo qabaa'il baan nahay. Dowladda casrigana waa waaqican ku noolnahay oo adduunkiiba saa u nool. Waxaan in la isfahansiiyey u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay, dadaalay u baahan tahay, yani juhdi badan bay u baahan tahay. Marka juhdigaas iyo dadaalkaas ayaa laga maarmaanay.
Dadkii marka marxaladdan ka gudbin lahaa waddanka ee marxaladdaad sheegtay ah ilbaxnimada gaarsiin lahaa, haddii aysan awoodin inay gaarsiiyaan, oo tusaale qof kastoo Soomaaliya markuu xilka doonayo waa qof Soomaali ah, xilka uu doonayana Soomaaliyu ka doonaya, madaxweynuu noqday, darajadii ugu sarreysa Soomaali ka dhexaysay ayaa la siiyey, maaha ugaas qabiil. Markii uu wax doonayana waa Soomaali, markuu kursigii Villa Soomaaliya fariistana waa qabiil. Marka mushkiladu xaggee ka jirtaa?
Mushkiladu waxay ka jirtaa dowladnimadii qabiilkii baynaan si saxa ugu dhaqmaynin. Xataa qabiilku haddii lagu dhaqmi lahaa oo dadka Soomaaliyeed hadda 4.5 bay wax ku qaybsadaan. Haddii 4.5 kaas inta la organize gareeyo, la habeeyo, xeerar loo sameeyo, la casriyeeyo, check and balance ay isu noqdaan, hal bay ahaan lahayd. Qofku qabiil buu ku fadhiyaa, qabiilna ma sheegi karo. Yani waxaa jira munaafaqa siyaasiya wax la dhaho. Yani dadku qabaa'il waaye, siyaasaddii qabiil baa lagu matalaa, qabiilkiina lagama hadli karo, sax maaha.
Xaggee ku ekaanaya qabiilkii? Tusaale qabiilka ugaasaa u weyn, waa la yaqaanaa meesha ku egyahay, laakiin wasiir iyo xildhibaan markay qabiil matalaan, yaa matalaya ummaddii?
Ummaddu soo qabaa'il isu mid maaha.
Laakiin dowladnima laga hadlaya markaan.
Waa dowladnimo, waa sax, laakiin dowladnimadeennu weli ma dhammaystirmin. Hadda waxaan ka hadlaynaa dowlad qabaa'il wax ay qaybsadeen, axzaab weli lama gaarin. Marka dowlad qabaa'il wax qaybsadeen oo qofku qabiil u matalo, oo haddayba ugu ron tahay oo meelaha qaarkood degaamaa la abuuray, states, qofkii qabiil iyo degaan buu matalayaa. Marka hadda yani waa evolutionary, si tartiibaan u gaaraynaa. Waxaa la rabaa inaan aqbalno qabaa'il inaan nahay. Hadda waxaa nagu soo biiray stateyo, qofkii wuxuu matalaa qabiilna wuu matalaa, statena wuu matalayaa. Xaaladda xigtana waxaan isku dayi doonaa inaan ka gudubno oo la gaaro qof xildhibaana oo degaan matala oo state matala oo xisbi matala. Marka waa inaan aqbalnaa, waxna waa waxaan jecelnahay inaan gaarno, waxna waa waaqica. Yani yaynaan ka hadlin wax aynaan gaarin oo ficnaan lahaa.
Waa sax.
Ee waxa yaalla aan ka Ahayd.
Aan ka hadalno waay. Xaggeen rabnaa marka inuu qabiilku ku ekaado, maadaama aan niri qabiilka waxa ugu sarreeya ugaas, qowmiyaddana waxa ugu sarreeya madaxweynaha iyo waddanka? Laba qofaa maanta la doortaa marka laga hadlo dowladnimada Soomaaliyeed oo dad Soomaaliya oo kala duwan ay doortaan, waa madaxweynaha iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanada. Xaggee marka qabiilku ku ekaanaya, xaggeese state ka bilaabanaya?
Waa dood furan oo u baahan in laga heshiiyo, lagama badoodinba. Doodda qabiilka iyo qaranka waxay u baahan tahay in si furan looga doodo. Waa in laga baxaa munaafaqa siyaasiya oo ah in aan qabiilka laga hadlin. Xaqaa'iqdu waxaa weeye dadka Soomaaliyeed qaabkay u dhisan yihiin waa qaab qabiil, awood qaybsigeennu qaab qabiil buu u dhisan yahay. Waxaan u baahanaa marka dood waaqiceenna ka hadlaysa oo bulshadu ay uga hadasho xaqaa'iqda siyaasiga.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Cabdi Maxamed, Cabdulaahi Telefoon. Qaybtaas ku saabsan inta ayaan uga gudbaynaa waayihii lasoo maray ee xagga siyaasadda ah. Markan waxaan jeclahay inaan u galno xaaladda hadda la joogo. Waxaan ka sheekaynay waxyaabo badan oo lasoo maray iyo dhibaatooyin badan oo na haysta. Halka aan joogno sideen ku nimid, Cabdulaahi?
Halkan aan joogno waxaan ku nimid dib u heshiisiin, is-ogol, isu jiijiid, dulqaadasho, kaalmayn caalami, intaasaan ku nimid.
Waay, xaggeen rabnaa marka inaan gaarno? Maxaase caqabadaha?
Waxaan rabnaa inaan gaarno dowlad ciidamadeeda iyadu biilata, awood u leh hawadeeda, baddeeda iyo dhulkeeda inay iyadu maamulato, amnigeeda la wareegta. Maanta waxaan ognahay dowladnimada Soomaaliyeed amnigeeda gacan kuma hayno, xaqaa'iq markaan ka hadalno. Villa Soomaaliya ciidamo AMISOM ayaa maamula.
Ayaa ilaaliya.
Ayaa ilaaliya. Waddankeenna intiisa badan Shabaab waxaa kula dagaalama ciidamo AMISOM ah. Maynaan gaarin weli, waan ku guulaysan kari la'nahay inaan waddankaas amnigiisii aan la wada wareegno. Marka waxaan rabnaa in waddankaas amnigiisa aan la wareegno, dowladnimada Soomaaliyeed horey u socoto, dadku ay qofkay rabaan doortaan, qof iyo cod la gaaro, xuquuqda qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed la ilaaliyo. Halkaasaan rabnaa inaan gaarno.
2000 ayaa la doortay madaxweyne Cabdiqaasim. 2012-na waxaa la doortay madaxweyne Xasan Sheekh oo ku-meel gaarkii laga baxay. 2022 ayaan maraynaa oo 2017 la doortay madaxweyne Farmaajo. 2000 ilaa 2022 waa 12 sano. 12 sano oo aan dowlad dhiska Soomaaliya casriga hadda laga hadlayo, in maanta madaxweynaheenu ay ajnabi ilaaliyaan, ma fashil annaga naga yimid ba mise waa fashil caalamka kale ka yimid?
Waa fashil inaga naga yimid. Wax walba oo naga xumaaday innagaa mas-uulka ah. Soomaali baa mas-uulka ah, aqoon-yahankeeda mas-uulka ah, siyaasiyiinteeda mas-uulka ah. Eedaynta ajnabigu waa wax sahlan, waana waxyaalaha mar walba dadka aan xaqaa'iqda noloshooda raba inay waajahaan aan rabin ay aadaan waay. Marka innaga ayaa halkan iskeenay. Waxaana dhihi karaa dowladnimada aan dhisanaynay 4-tii sane lasoo dhaafay hadda, waxaan dhihi karaa waxaa dib loo noqday ugu yaraan muddo weyn oo lasoo gooyey ayaa dib loo celiyey. Sababtoy tahay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii la dooranayay, anigu waxaan ku jiray dadkii hoolka ku jiraan ka mid ahaa. Bulshada Soomaaliyeed waxay u soo dhoweysay si aan weligii loo soo dhoweyn madaxweyne. Rajada laga qabay waxay ahayd rajo marnaba aan laga qabin madaxweyne hore. Waxaan xusuustaa maalintaas hotel markaan ka soo baxay hoolka, Hotel Jaziiraan deganaa, waan soo aadi kari waayey. Waxaan ku qasbanaaday intaan airport ka dhex maro, waa beri aado, Ceel Gaab aan tago, kor ka soo galo hoteelkayga. Yacni shacabka Soomaalida ah farxadda ay maalintaa farxayeen. Waxaa nasiib darra ah marka 4 sano kadib In madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nasiib darro aan dhihi karo, wuxuu ku sifoobay madaxweynayaashii soo maray waddanka ninka ugu liita.
Sabab?
Kow, wuxuu ugu liitaa ummadda Soomaaliyeed ummad dagaal sokeeye soo dhex mar u ahaa. Waxaa la dhisayey kalsoonida bulshadaa la dhisayey, dib u heshiisiin. Sidaan hore kugu sheegay, dowladnimadii Carta waxay ku dhisnayd dib u heshiisiin. Waxay ahayd waddankan lama kala adkaanin, waxay ahayd tartiib in dadka la isugu soo jiido, la isqanciyo. Dowladdan waxay la timid waxyaalo dib u dhigay.
Taasaana keentay inuu Farmaajo yimaado.
Ha, taasaana keentay Farmaajo.
Oo tusaysa in dadku cuqdad isku qabin.
Dadku inayna cuqdad isu qabin, dadku ay dowladnimo rabeen, dadku ayna qabyaalad aqoonin, dadku cunfi ayna rabin, dadku ay rabaan dowlad rajay rabaan afartii sanaba in la cusboonaysiiyo. Marka waxyaalaha laga dhaxlay dowladdii Carta maxaa ka mid ah? Waxaa laga dhaxlay kow, dib u heshiisiinta qodob buu ahaa, in wax walba dib u heshiisiin lagu wado. Waxaa kaloo laga dhaxlay in afartii sanaba intay doorasho dhacdo si tartiiba xukunka loo kala wareego. Waxay ahayd kalsoonida la qabay maalinba in la dhiso. Yani kalsoonidu way dhismaysay, khaladaad way jireen, waajibaad dastuuri ah dowlad walba way khaldamaysay, laakiin waxay ahayd kalsooni baa la dhisayay in hore loo socdo. Dowladdani marka waxay dhaawacday kow horta kalsoonidii. Waxay la timid afkaaro khatar ah oo waddanka dib ugu celin karay dagaal sokeeye. Maxaa ka mid ah waddanka? Waxaa weeye waxay la timid fikrad takfiir siyaasi ani aan ku sifayn karo, oo ah dadka waxaa loo qaybiyey wadani iyo khaa'in. Qof walba oo la fikira waa wadani, noocu raba ha noqdo, hadduu raba ha noqdo cadow. Qalbi Dhagax oo muwaadin Soomaaliyeed in la dhiibo agtooda waxay ka ahayd wadaninimo. Itoobiya iyagu say rabaan hadday ula heshiiyaan agtooda waxay ka tahay wadaninimo. Maamulada Soomaaliyeed haddii la wada burburiyo agtooda waxay ka ahayd wadani. Mucaaradka Soomaaliyeed haddii guryahooda lagu weeraro agtooda waxay ka ahayd wadani. Madaxweynayaashii hore ee sharafta lahaa ee isaga madaxweynaha hadda jira ku wareejiyey xukunka markii la weeraray hotelka Maaidoon, anigu ka mid ahaa dadkii kula jiray habeenkaa la weerarayay, agtooda waxay ka ahayd wadaninimo. Marka wadaninimo dadkii waxaa loo kala saaray khaa'in iyo wadani.
Maxaa keeni kara markaa?
Waxay ahayd dowladdii ugu horreysay oo diyaarado intay ka soo kiciso waddamo deris ah ku soo weerartay qayb ka mida waddankeeda. Yani waxay dagaal toosa ku soo qaatay madaxweyne Maxamed Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, oo la rabay in diyaarado Etoobiyaan inta lasoo diro lagu qabto. Yani waxaa weeye siyaasadda waa la isku diidi jiray. Xasan Sheekh iyo matalan madaxweyne Axmed Islaam way isdiideen, laakiin la isuma adeegsanin waddamo ajnabi, la isuma adeegsanin. Siyaasadda waxaa lagu xallin jiray wadahadal iyo dood iyo maaragtay kala aragti duwanaanshaha dhib looma arkin, laakiin waa la waday ilaa xalka laga gaaro.
Kala aragti duwanaanshaha dambi maahayn. Maxaa keeni kara marka saa in loo fakaro?
Waxaa keeni kara afkaartaa keeni karta. Ficil walba ood aragtid falsafada ka dambaysaa keenta.
Maxay ahayd marka?
Ani waxaan aaminsanahay labaa isbiirsaday: afkaar Shabaab iyo siflaboodnimo diineed ka timid iyo afkaar ka timid kacaan oo maaragtay iyaduna dadka u qaybinaysay, maxaa la dhahay, khaa'in iyo wadani. Labadii fikradood baa isdhex galay. Taas ayaa waxay keentay in dhibkan la keeno.
Labadaa Fakarba, fakarka kacaaniga waa kii dumiyey dowladnimadeenna. Fakarkan shabaabigana waa mid kale la dagaalamayo, laga ilaalinayo dowladnimada. Sidee ku soo galeen systemka dowliga marka?
Waxaa keenaya waddankeennu waa waddan furan. Qofka siyaasiga noqonaya backgroundkiisaba lama yaqaano. Wadamada dimuqraadiga ah axzaab ayaa dowladnimadu ku dhisan tahay. Axsaabtuna afkaar bay ku dhisan tahay. Qofku marka tababar xisbi buu soo maraa, waxaa la yaqaanaa qof walba fikirkiisa iyo aragtidiisa. Innaga Soomaali ahaan marxaladan marayno qabaa'il baan wax ku qaybsanaynaa. Siyaasadda marka waxaa lagu soo galaa marar badan saaxiibtinimo iyo qaraabanimo iyo wax badan. Qofkan qaraabada lagu soo gelinayo ama saaxiibnimada lagu soo gelinayo lagama eegayo afkaaraha uu dowladnimadaba ka qabo, wax qiimeeya ma jiro, afkaarna ma jirto. Marka waxaa sahlan nooc walba inuu siyaasadda ku soo biiro.
Maxaa laga dhaxlay marka aragtidan hadda aad sheegayso oo ah in Al-Shabaab iyo kacaani labadaba ay kusoo dhex dhuunteen nidaamkii dowliga Ha, afkaartooda kusoo dhex dhuunteen.
Afkaartooda. Afkaartu marka fiiri, dadku inay Al-Shabaab yihiin qasab ma aha ama ay kacaan ka yihiin, laakiin afkaartan wax gaalaynaysa ee qofka u arkaysa haddaad iga duwan tahay dee waxaa tahay gaal baa tahay amaba khaa'in baa tahay. Labada fikir, labadu waa laba fikir oo siflabooda oo qofka ka fikir duwan si sahla loogu lebalgarayn karo.
Dad badan oo Soomaali ahaa markii nidaamku kacaanka jiray waddankooda ku nabadgeli waayey, haddaysan daacad u noqon nidaamkii jiray oo aragti ahaan ay kasoo horjeedaan, keentay inay waddanka ka cararaan, qaar badan loo ciqaabo, qaarna loo dilo. Shabaabkana waa nidaamka hadda Soomaaliya meeshay taagan tahay laga dagaalamayo oo dhibaatada aragti keenay.
Maxaa lala kulmood ku macnayn lahayd arrintaa inta hadda nidaamkan jiray?
Nidaamkan intuu jiray, waxyaalaha dhacay waxaa ka mid horta kow, dhaawac weyn baa waddankii ku dhacay. Kalsoonidii bulshada ee muddada badan lasoo dhisayey runtii way baaba'day. Sharciga, sarreynta sharciga oo la ilaalinayay muddo dheer, la isku dayay in sharciga la dhiso, runtii dhaawac weyn baa ku dhacay. Dowladnimadii oo tiirarkeedu ay dib u heshiisiin iyo federalismka hadda waxyaalaha ugu waaweyn ay ahayd, dhaawac weyn baa ku dhacay. Waxaa dhici karta dowladda dambe lasoo doorta 4ta sane soo socota, runtii dhaawac dhib weyn baa haysta. Sababtoy tahay wadankii almost yani waxaa dib loo celiyey, muddo dheer baa dib loo celiyey. Kalsooni in dib loo soo asaaso, in dadkii dib loo heshiisiiyo, in eliitka siyaasiga amaba haldoorka bulshada dib la isugu keeno, in maamulada iyo dowladda dhexe mar walba la heshiisiiyo, shaqooyin waxaa runtii xoog leh ayaa maaragtay u taala dowladda labaad bedeli doonta dowladdan. Hadday tani nagu soo noqotaan waaba crisis. Waxaan aaminsanahay in dhib weyn waddanka khatar ay u dhici karo, sababtoy tahay waddankan wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab ah si wixii khaldamay loo soxo.
Afcaasha ku warwargeliyey ee kacaanku kaaga muuqday ama shabaabism kaaga muuqday ee ilaa hadda jiray ama nidaamkan la yimid ee warwarka kugu abuuray, haddaad macnayso, maxaad ku macnayn lahayd?
Waxaa waaye, waxaan ku macnaynaa fikrad ahaan dee waa fikrad inxiraaf ku dhacay oo khatar ah waaye, waana waxa keenay waddanka doorashadiisiiba inay qabsoomi weyda muddada dheer. Waa waxa keenay dad mudaaharaadaya in xabad lala dhaco. Waa waxa weeraro ee keenay in madaxdii qaranka la weeraro. Waa waxa keenay maamulo dhisan in la dumiyo. Waa waxa keenay in malaayiin doolar lagu bixiyo doorashooyinka qaarkood si ma aragtay wixii raba looga soo saarto. Waa waxa sababay in doorashada la boobo, tii Galmudug la boobo, tii Hirshabeelle la boobo, tii maxaa la dhahaaye Koonfur Galbeed la boobo. Waxaasoo dhan waxa sababay weeye. Waa waxa sababay bulshada Soomaaliyeed inay kala irdhowdo. Waa waxa sababay ilaa hadda doorashadu inay hal sano dib u dhacdo.
Ciidanka soo weeraray Hotel Maayida iyo khasaarihii ka dhacay, maxaad ku macnayn lahayd?
Khasaaraha ka dhacay marka laga reebo khasaaro nafeed, waxaa ka dhacay khasaaro dowladnimo, sababtoy tahay in la iska soo weerari karo madaxdii hore qaranka oo runtii ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin ka mudan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxay burburisay, dib dadka ugu soo celisay in dastuurkoo la ilaaliyo iyo sarreynta sharciga iyo ogolaanshaha dimuqraadiyadda iyo aragti kala duwanaanshaha in la dhaawacay ayaa ka weyn wax walba oo meesha ka dhacay.
Ciidanka soo weeraray markaa dhibaatada ay geysteen ma u muuqatay amarka ay fulinayeen marka laga reebo inay dhibaato u geysteen wadajirka ummadda iyo qarannimada iyo sharciga?
Waan u malaynayaa kolleytaba hadday dib isu qiimeeyaan oo ay arkaan khalad ka dhacay, dhibka meesha ka dhacay, sumcad darrada ka dhacday, taariikhda Soomaaliyeed waa lagu qori doonaa taariikhda khaladaadkii dowladnimo ee dhacay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Marka waxaan u malayn doonaa in badan oo qayb ka ahayd inay ka qoomamayn doonaan dhaqan ahaan iyo ficil ahaanba.
Iyadoo aan la helin ciidan sharciga yaqaana ee aqoontoodu fiican tahay ee daacadnimadooda waddanka ay fiican tahay, ma kula tahay in siyaasiyiintu nin kastoo yimaado uu ciidanku u adeegsan doono danihiisa gaarka?
Ciidanka sidiisaba waxaa amar siiyaa go'aamo siyaasadeed ayay wax ku fuliyaan. Siyaasadoon la sixin, sharciga sarreynta sharcigoon la ilaalinin, aragti kala duwanaanshahoon la aqbalin, ciidanku waa laga maarmaan. Amniga muwaadinka waxaa ilaalinaya ciidanka weeye. Waa la-aantood wax ma qabsan karno, laakiin marka si khalada loo isticmaalo waxay keenaan burbur qaran iyo maaragtay burbur ummadeed. Marka siyaasadda oon la sixinna khaladkaasi mar walba wuu jiri doonaa.
Ciidanku mashiin ma aha, waa bini aadan. Bini aadanna waxa kala cadaaliya waa sharci. Marka waana la heli karin ciidan haddii amar la siiyo dhihi karaa amarkani ma waafaqsana sharciga?
Waa laga maarmaan in ciidanka mustawahooda fikir iyo bisayl iyo sharci inay halkaa gaaraan, laakiin kuwa hadda joogay halkaa ma wada gaarsiisnayn.
Waaye ugu dambeyn markaa maxaa laga dhaxlay 4tii sano ama 5tii sano ee ugu dambeysay waddanka? Maxaad ku qiimeyn lahayd siyaasaddii waddanka socotay? Maxayse kuugu muuqataa mustaqbalka waxaan hor yaalla?
4tii sane ama 5tii sane lasoo dhaafay, dowladda la doortay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii shacabka Soomaaliyeed markii hore rajo badan ka qaabeen, nasiib darro waxay noqotay dowlad ku fashilantay waajibaadkii qaran ee loo igmaday. Waxaa ka mid ahaa kow, dastuurka Inay dhammaystiraan oon ognahay inay dhammaystiri waayeen. Waxaan ogeyn in loo xil saaray inay amniga waddanka Shabaab ka wada xoreeyaan, kamayna wada xoreynin. Waxaa la ogaa dastuurka federalismka inay dhammaystiraan, gaar ahaan statuska ama caasimadda Muqdisho ama gobolka Banaadir in la dhammaystiro sharciyadiisa, lama dhammaystirin. Doorasho qof iyo cod in waddanka la gaarsiiyo oo tiirarkii lagu soo dhisay Carta ee 4.5 ka ahayd in laga gudbo, loona gudbo dowlad afraad oo Soomaaliyeed oo ku dhisan qof iyo cod, muwaadinka xuquuqdiisa lagu dhiso, dastuurka, sarreynta dastuurka lagu dhiso. Qodobadaasoo dhan baa waajibkeedu ahaa, may way ku fashilantay inay samayso. Dhinaca kale, inay waajibaadkaa gudatay iska daayay, shaqooyinkii ay soo qabteen dowladihii ka horreeyey oo ahaa kalsoonidii oo soo noqonaysay, afartii sanaba in mar waddanka xukunkiisa si nabada loogu kala wareego oo khatar la geliyey, waddanka gudihiisa oo lagu mashquulay cadowga, meesha lagu mashquuli lahaa Al-Shabaab oo ah cadowga qaranka Soomaaliyeed, waxaa cadow loo arkay mucaaradka, waxaa cadow loo arkay maamul goboleedyada, waxaa cadow loo arkay dimuqraadiyadda, waxaa cadow loo arkay baarlamaanka, waxaa cadow loo arkay hay'adaha garsoorka. Yani dowladnimadii iyo wixii ay ahayd in la aqbalaa cadow loo arkay. Marka cadaawaddu waxaa la geliyey iyo la dagaalanka bulshada Soomaaliyeed gudaheedii baa la geliyey. Waajibaadkii dastuuriga ahaana waa lagu fashilmay. Marka waxaan rajaynaynaa un dowlad cusub inay waddanka Soomaaliya u timaado oo dhammaystirta waajibaadkeeda, dastuurka dhammaystirta, gobolka Banaadir statuskiisa iyo magaca caasimadda dib u soo celisa ama qeexda, federalismka inta ka dhiman dhammaystirta, gundhig u dhigta dowladda afraad ee the fourth state of Somalia, marka tii rayidka iyo kacaanka iyo tii dib u heshiisiinta Carta si looga gudbo dowlad afraad ee Soomaaliyeed waa in la sameeyo oo dastuurkeedu dhammaystiran yahay. Allahu mustacaan, qof iyo cod awoodda matalaadu ku imaanayso, Shabaabna waddanka laga xoreeyey. Arrinta Somaliland oo runtii arrin aad iyo aad muhiim u ahayd oo ay ahayd dowladda hadda jirtaa inay wax ka qabato, wadahadalkii sii wado, way ku fashilantay. Cadaawad bay iyada naftirkeeda dhinaca kale ka muujisay iyo la dagaalan, wadahadalna lama sii furin ilaa hadda la marayo meel khatar ah oo aan ognahay in macadka Heritage oo ah macad caalami ah oo Maraykanka ku yaala oo uu inuu u yeeray madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kalena Congresska qaybo ka mid ah ay ka fikirayaanba in aqoonsiga Somaliland status cusub la geliyo. Marka arrintii Somaliland wuu ku fashilmay oo kama hadlin, khatar bay kusii socotaa. Dastuurkii lama dhammaystirin, dimuqraadiyaddii lama samayn, kalsoonidii madaxdii hore ay soo dhammaystirtayna dhaawac weyn baa la gaarsiiyey. Marka sida keliya waddanka lagu badbaadin karo, horena loogu socon karo, waa inuu isbeddel dhab ah uu yimaado, hogaamiye cusubna waddanka yimaado.
Isbeddelka la filan karo haddii laleeyahay xildhibaanadii baarlamaankii 10aad waxay ahaayeen kuwii ugu liitay waddanka soo maray, xildhibaankan baarlamaankan la foolanayo ee hadda la dhisayo ee baarlamaankii 11aada maxaa laga filan karaa? Dad noocee ayaa dalka xildhibaano ka noqon doona?
Ani waxaan aaminsanahay qaab walba oo lagu soo xulo baarlamaanka hadda socda, qaabkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxdiisa u fikiraysay wax uma socdaan. Khatartooduna weli ma dhammaan, laakiin ugu yaraan awooddii ahayd inay keligood wax boobaan waa laga diiday. Marka waxaa soo bixi doona xildhibaano kala aragti duwan oo gaar ahaan waa la hubaa stateyada Puntland iyo Jubbaland iyo meelo badan oo stateyada kale kamid ah, reer waqooyiga oo kale, Somaliland oo runtii ra'iisul wasaaruhu hadda shaqo fiican ka qabtay. Waxaasoo dhan marka la isku daro iyo xildhibaanada uun la rajaynaya meelo badan inay kasoo baxaan, waxaan aaminsanahay waddanku inuu isbeddel mar labaad uu riman yahay. Saasaan rajaynaya.
Ugu dambeyn marka waxaan eegi doonaa isbeddel ka dhici kara haddii shantii sane lasoo dhaafay aad looga cabanayay nidaamka dawliga ee Soomaalida soo maray, kala qaybsanaanta bulshada, wadajirkii ummadda meeshii ay joogtay 2017 ma joogto, waa caddahay. Dowladda soo socota dowlad noocee ayaad isleedahay waa u ekaan kartaa? Culayska hor yaallo oo ah in wax laga qabto wixii dhacay, in dowlad la dhis iska daayay wixii lagu ciyaaray in la saxo, maxay kuula muuqataa? Mase kuu muuqataa Farmaajo inuu soo noqon karo?
Dowladda soo socota waxaan rajaynaynaa inay noqoto dowlad saxda khaladaadka shanta sano, waajibaadkii shanta sano la qaban waayena ugu yaraan afarta sano ee soo socota qabata ayaan rajaynaynaa inay noqoto. Farmaajo aniga waxaan aaminsanahay inay adag tahay inuu soo noqdo, laakiin weli khatartiisu jirto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed Danteeda waxay ku jirtaa isbeddel dhab ah inuu yimaado, in madaxweyne cusub la doorto, in waddanka kalsoonidii bulshada dib loo soo celiyo, in dib u heshiisiintii dib loo soo celiyo, in aragti cusub oo dowladeed oo ka duwan tii 5ta sano mar labaad waddanka lagu soo celiyo. Sidaas ayaan rajaynaynaa.
Hadduu Farmaajo tartamo, tartan furan galo oo dimuqraadi ah oo mar kalena doorto, maxaa dhacaya?
Anigu waxaan aaminsanahay waddanka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee baarlamaankii Farmaajo ma dooran doonaan.
Sababtu maxay tahay?
Mana dooranayaan, sababtoy tahay dhibka 4tii sano iyo 5tii sano ee soo dhaafay dhacday ayay arkaan. Dadkuna waxay u baahan yihiin inayna caatifad iyo ayna mar dambe wax ku dooranin, waa inay caqligooda iyo maskaxdooda iyo danta maslaxadda qaranka ay wax ku doortaan. Qof walba oo caqli leh arka 5tii sano wixii dhacay, waxaa u muuqata isbeddel inuu yahay waxa keliya badbaadin kara dowladnimada Soomaaliya marka.
Intay doonaan ba hala ekaato, dad badanaa jira oo laftooda aaminsan Farmaajo xilligiisii inay dowladnimo fiican la helay, in mushaaraadka ciidanka la bixiyey oo marka hore la leeyahay doorashaa lagu geli jiray. Dad baa khayr rajaynaya oo dhahaya Farmaajo hadduu soo noqdo khayr baa dhacaya.
Dadkaas ani waxaan aaminsanahay waa dad intooda badan ama aan si dhaba ula soconin siyaasadda oo kor wax ka arka. Waxaan aaminsanahay waa dad social mediadu ay saameyn badan ku yeelatay. Waa dad wadaninimada beenta ee dadka loo sheegayay ay qaarkood ku jahawareeray. Waa dad runtii niyad wanaagsan qaybo badan oo kamida, laakiin aan xogo badan aan haynin. Marka waxaan rajaynaynaa inay dib u fikiraan, xaqaa'iqda ayna ka boodin, wax badanna ay dib ra'yigooda uga noqdaan.
Waaye, haddii uu soo noqdo marka Farmaajo, maxaa lagu diidayaa?
Waxaa lagu diidayaa wuxuu sameeyey ayaa wax loo dulqaadan karaa ahayn.
Hadduu yidhaahdo wax ka fiican aan samaynaya?
Lagama yeelayo. Shalow dadka u sheegay taas wayna suurtoobi weyday. Marka mar labaad dadku caqli bay leeyihiin, ma sahlana in la siro.
Waaye, maxaad is leedahay marka aragtidaada, khibradaada, taxliilkaaga siyaasiga ah, madaxweyne noocee ayay Soomaalidu u baahanta?
Waxay u baahan tahay madaxweyne dib u heshiisiineed. Waxay u baahan tahay madaxweyne isu soo dhoweeya dadka Soomaaliyeed. Waxay u baahan tahay madaxweyne aragti leh. Waxay u baahan tahay madaxweyne aan cadaawad iyo nacaayib iyo karaahiyo iyo kala qaybin bulshada Soomaaliyeed aan aaminsanayn. Madaxweyne aabbo u noqdo bulshada Soomaaliyeed mar kale, isuna soo dhoweeya, waajibaadka dastuuriga hor yaallana qaata ayay u baahan tahay Soomaaliya.
Ma heli karnaa madaxweyne noocaas?
Waan heli karnaa. Dadka Soomaaliyeedna dad badan oo noocaasa ku jira. Waxaana rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay dooran doonaan dad noocaas.
Dad badanaa madaxweyneyaal u sharaxan, kuwa hadda la ogyahay iyo kuwa aan la ogeyn. Qaarkood horaa loo tijaabiyey, waxbaa lagu soo arkay. Qaar lama yaqaano waxay yihiin oo waxay noqon doonaan lama oga. Marka ma kula tahay in uu imaan karo madaxweyne aan aragtidiisa la ogeyn, afkaartiisa la ogeyn, wuxuu fahamkiisa dowladeed la ogeyn, inuu mar kale soo dhici karo oo Soomaaliya xukumi karo?
Way adag tahay. Dadka Soomaaliyeed 5tii sane lasoo dhaafay waxay ku qanceen qof aad khaladkiisa taqaanid ayaa ka fiican qof aada garanayn. Sababtoo tahay qofka aad khaladkiisa garanaysid meelaha uu ka khaldan yahay aad ka sixi kartaa, laakiin qof aada ogeynba wuxuu yahay oo qarsoon waa uu ka khatar badan yahay qof kasta. Marka dadka Soomaaliyeed 5tii sano cashiro badan bay qaateen, khataro badan bay usoo bareereen. Waxaana hubaa inay markan go'aankooda si aada uga fiirsan doonaan.
Dimuqraadiyadda lagu faano waxay tahay in isbeddelku uu yahay waxa wax bedela ee nolosha bedela. Dimuqraadiyaddii mararka qaar dadka qaar waxay u akhriyaan in qof uu xukunka iska joogo ama qof loogu celceliyo, taas ay u arkaan inay dheef tahay. Laakiin asalka dimuqraadiyadda isbeddelku wuu ku jiraa horumarka iyo mataqaanaa afkaaraha cusub iyo fikirka cusub. Maxay kula tahay adiga?
Dimuqraadiyaddu sideedaba dee waa dadka inay doortaan qofkay rabaan. Dadku hadday arkaan qofkii ay shaqada u dhiibteen shaqo fiican inuu qabtayna way ku soo celin karaan. Weliba inta badan waa la xadidaa waqtiga ay soo celin karaan, mar iyo labo. Dimuqraadiyaddu marka waa cusboonaysiin wey mar walba, rajadoo dib loo abuuro wey, dadku inay mar labaad waxay rabaan ay doortaan si wixii khaladaadkii hore u dhacayna loo saxo, horeyna loogu socdo. Waxaan aaminsanahay dhaqankaas in ay tahay dhaqanka u baahan in loo halgamo, dadka Soomaaliyeedna ay maaragta waqti badan ay u istaagaan.
Waxaa la isweydiin karaa oo kale oo meesha yaalla waxay tahay, dadka Soomaalidu muddo dheer ayay raadinayeen dowlad ay u baahan yihiin oo ka jawaabta baahidooda, welina ma hayaan. Dadka madaxda ee la dooranayo badankooda waa dad iyagu siyaasad ahaan heshiis ah oo kursiga isku haysta. Taasna waxay keentay inaan lagu xisaabtamin wixii waddankan ka dhacay.
Isla xisaabtan la'aanta ma dhanka shacbigay ka timid mase dhanka madaxda, oo ninkii madaxweyne noqda kaba soo qaad maanta ee Soomaalidu hadda doorato haddana ama cusub inuusan la xisaabtamin kuwii ka horreeyay dambiyaday galeen? Taa macnaheedu waxay tahay isagu inuu rabo kuwii wax ka xun inuu sameeyo. Maxaad ku macnayn leedahay arrintaa?
Anu waxaan aaminsanahay dhibka ugu weyn ee siyaasadda Soomaaliya hadda ka taagan waa munaafaqa siyaasiya wax la dhihi karo. Siyaasaddu waxay iska noqotay ganacsi, aragti ma aha. Waxay iska noqotay saaxiibtinimo, waxay iska noqotay yani waxyaalo oo iska yaryar baa siyaasaddii laga dhigay. Siyaasaddii ku dhisnayd afkaarta, dad isdiidan oo waxay isku diidan yihiin yaqaana oo ku doodaya oo isu soo dhowaanaya oo kala fogaanaya ma aha siyaasaddu. Marka waxay u baahan tahay siyaasadda in laga saaro munaafaqadda, in laga saaro ganacsiga, in laga saaro, inay timaado siyaasad ku dhisan aragti iyo mawaaqif oo aad taqaanid dhinaca kale yaa taagan, halkan yaa taagan. Marka labada qof ee labada dhinaca kale taagan ay doodi karaan, doodaasi marka bulshadu ay qiimeyn karto, qiimeynta bulshadana kadib ay bulshadu go'aan ka gaari karto. Laakiin siyaasadda hadda ka jirta Soomaaliya runtii waa siyaasad u baahan dhaqankeeda dhan in la bedelo.
Maxaa loo leeyahay dowlad xisaabtan la timaada? Marka xisaabtan la timaadana loo fahmay inay tahay dowlad lafteeda lala xisaabtami kara berri.
Waxaa weeye qaabka dowladnimadeenu u dhisan tahay ayaan ahayn qaab dhammaystiran. Sida caadiga ah dowladdu markay dimuqraadi tahay waxay ku dhisan tahay siyaasad abaabulan. Siyaasadda abaabulan waxay u dhisan tahay mucaarad iyo muxaafid. Waxaa jira dowlad xisbi waddanka haya oo la yaqaano mabaadidiisa iyo xisbi mucaarad ku ah. Halkaasaa marka doodu ka dhalataa. Hadda waxaynaan lahayn marka xisbi talahayana ma lihin, xisbi maaragtay mucaaradana ma lihin. Wixii marka waxay iska noqotay shaksi xukun jooga iyo mid diidan. Halkaa way khataruhu meeshay ka imaanayaan. Marka waxaan u baahannahay in sida ugu horeysa xisbiye loo sameeyo waddanka, horey loo socdo, baarlamaanku xisbiye noqdo, la yaqaano mucaaradka mawaaqiftiisa, mu'ayidiinta dowladdana la yaqaano mawaaqiftooda. Halkaas ayaa waxaa ka dhalan lahaa isla xisaabtan dhab ah.
Tan iyo 60kii ilaa maanta dowladahaas aragtay aad ka sheekeynaysa lasoo maray, waxaa jiray dad lacagta dowladdana ku tagrifala, powerka dowladdana ku tagrifala, awood dowladda ku tagrifala. Dowladdan dowladdii ka horreysay saasoo kalaa jirtay. Dowladdan dembiyo badanaa laga tirsanayaa. Dowladda ku xigta markay timaado wixii waxba lagama soo qaadayo. Taasaan ka hadlaynaa.
Waa khatar, waa waxyaalaha keenaya khatarta, leanna siyaasaddii baan dhisnayn, afkaar male, wixii waa la iska hilmaamayaa. Ninkii dadka shalay laayay ee magaalada Muqdisho intaasoo qof ku laayaa berri isagoo caadi ah aad arkaysaa. Marka isla xisaabtan dhab ah kama jirto siyaasadda Soomaaliya, waana halka khaladku ka jiro. Sababtoo tahay wax lagu kala duwan yahay baan jirinba marka hore, afkaartii baan jirin, aragtidii baan jirin, siyaasadoo dhan marka waa siyaasad ku dhisan waxyaalo yaryar oo khaldan oo u baahan in laga gudbo.
Maxaa markaa u naqaanaa dembi haddii ku tagrifalkii awoodda dowladda, ku tagrifalkii lacagta dadka ay leeyihiin iyo dowladnimada, dad dilay ay magaalada marayaan ee awoodda dowlad dad ku dilay, ama doorasho xilli lagu jiray, ama dana gaara u dilay, wixii oo dhanaa suuqa maraya?
Waxyaalaha u baahan inaan mar dambe la aqbalin oo dadka dembiga galay dadku waa inay qoraan, waa in aan marnaba la cafinin, waa in maxkamado la keeno qof walboo dembi waddanka ka galay, waa in dadkii madaxda qaranka weeraray aan la deynin, nimankii maamulada weeraray aan la deynin, waa in la xisaabtamo. Laakiin aan arrintu iska noqonin uun maaragtay shalay waxaan rabaan samaynayaa, berrina waan kasii soconayaa.
See loo xisaabtamaya haddaan la helin marka dowlad isbeddelkaa samaysa?
Waa in la helaa, waan rajaynaynaa inay timaado.
See lagu helaya?
Waxaa lagu heli doonaa isbeddel doorasho inuu yimaado, in madax cusub timaado, in dhaqan ka duwan dhaqankii hore lala yimaado.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Cabdulaahi Cabdi Maxamed, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga.
Adaa mudan, adaa mudan.
Aadan kaaga mahad celinaya. Thank you. Khiyaaray, barnaamijkii intaa ayuu ku dhan yahay. Waxaa martina oo ahaa Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, aadna uga faallooda arrimaha siyaasadda. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.